Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey ciidamo dowladda ay u daabushay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere, iyo xiisad halkaasi ka taagan. Qorshaha ku aadan in ciidamo loo daabulo dhinaca gobolka Gedo waa qorshe labaad markii lagu fashilmay Raaskambooni iyo weliba foolxumadii ciidanka dowladda jabka ka soo gaaray toddobaadkii hore, iyada oo Axmed Madoobe weli dowladdu aanay ka quusan sidii ay xukunka Jubbaland u dhaafin lahayd 10 sano ka badan uu halkaasi ku sugan yahay, maamulkeedana uu gacanta ku hayo. Waxaanu idiin haynaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, warar ka soo kordhay heshiiska Soomaaliya iyo Itoobiya ay ku gaareen Ankara toddobaadkii hore iyo weliba falcelinno ka yimi. Yaa faa'iido ku qaba Soomaaliya iyo Itoobiya is-afgaradkaasi Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay gaareen, iyo Saadiq John oo Jimcaha Muqdisho imanaya, islamarkaana si toos ah xilka taliya ku-xigeenka nabad sugidda ula wareegaya. Haddaba xildhibaanada qaarkood ee ka doortay kursiga xildhibaannimada inay agaasimayaal iyo taliyaal ciidan noqdaan, iyo weliba hanjabaadda Saadiq John uu soo diray ka hor inta aanu xilka la wareegin, faahfaahinada arrimahaas ayaan idiin haynaa, u diyaar garooba. Mar kale kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraada janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waa 17-ka bisha Disembar 2024, waana Talaado. Aan ku bilowno war kooban. Maalinta Jimcaha ah ayaa waxaa magaalada Muqdisho si toos ah u iman doona, islamarkaana xilka ula wareegi doona taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya, Saadiq Cumar Xasan, Saadiq John, oo xilkan loo magacaabay. Saadiq John ayaa waxa uu dad ku dhow u sheegay in xilkan loo magacaabay ay dowladda u aragto mid wax badan kusoo kordhin kara, islamarkaana ay dowladdu u xil saari doonto wax ka qabashada, sida la sheegay, arrimaha mucaaradka. Magaalada Muqdishona ay u baahan tahay sida Saadiq John oo kale manexe buudka iyo kabahaba kula dul tumanaya cid walba oo dowladnimada ka hor timaada. Saadiq John ayaa kursiga xildhibaannimada ee beeshiisa Saleebaan wuxuu ka doortay in uu taliyaha nabad sugidda ku-xigeenka uu u noqdo Cabdulaahi Sanbaloolshe, waxaana lagu xasuustaa weerarkii lagu qaaday xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur xilligii Farmaajo oo Saadiq John uu hoggaan ka ahaa, islamarkaana dhibaatada Cabdiraxmaan Cabdishakuur loo geystay ilaa haatan aanu ka soo kabanin. Haddaba waxaa jira dowladda xubno xildhibaano ahaa oo haddana xilal kale ka doortay kursiga xildhibaannimada ee beeshooda ay ku matalayeen. Kow, Xamse Cabdi Barre oo xildhibaan ahaa ra-iisul wasaare ayuu noqday, waana uu baneeyey kursiga xildhibaannimada. Mahad Salaad ayaa xildhibaannimadii waxa uu uga tegey taliyaha nabad sugidda ee Soomaaliya oo loo magacaabay. Sidaasoo kale Cabdulaahi Sanbaloolshe ayaa kursiga xildhibaannimo waxa uu uga tegey markii loo magacaabay taliyaha nabad sugidda ee hadda. Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta, ayaa loo magacaabay kursiga xildhibaannimadana waa uu baneeyey. Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow kursiga xildhibaannimo oo 20 sano ka badan uu ku fadhiyey ayaa xubinnimada baarlamaanka uu lumiyey dhowaan, isagoo loo magacaabay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Waxaa ugu dambeeyey Saadiq John oo xildhibaannimada baarlamaanka beeshiisa reer Xaji Saleybaan isagana u bannaynaya kursiga, maadaama dhowaan loo magacaabay taliyo ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Dhinaca kalena, warar soo baxay waxay sheegayaan in falcelin xoogle ay ka timid heshiiskii dhex maray dhowaan dowladaha Soomaaliya iyo weliba Itoobiya, iyada oo falcelin ay ka timid cidda faa'iidada ku qabta heshiiska Ankara ay toddobaadkii hore ku kala saxiixdeen iyo saafgaradka arrinta badda ee Itoobiya sharci ahaanta loogu siinaya qeybo ka mida badda Soomaaliya in ay la wareegto. Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sharaxaad ka bixinaya cidda faa'iidada ku qabtaa heshiiska Itoobiya iyo Soomaaliya ay Ankara ku gaareen, isagoona sheegay in halis weyn ay tani Soomaalidu u tahay.
Arrintani waxay ku saabsan tahay, waxa ka kooban tahay lix qodob bay ka kooban tahay. Markasta la isku soo celceliyo waa afar qodob. Ka ugu horeeya waxa weeyaan in labada dowladood, Soomaaliya iyo Itoobiya, labadooduba ay ixtiraamaan midnimada iyo soohdimaha waddankaasi leeyahay iyo madax bannaanideeda labaduba.
Waa qodob koowaad.
Waa qodob koowaad waaye. Qodobka labaad waxa weeyaan in la iloobo isfaham la'aantii hore labada wadan usoo kala gaadhay.
Waa ka labaad taasi. Qodobka saddexaad waxa weeye inay Soomaali ogolaato in Etoobiya ciidamadeedu dhiig hur iyo naf hur hay u sameeyeen. Ta afraadna waxa weeye in Etoobiya loo helo jid iyo deked waxay ka soo dejisato oo amni ah. Kelmadda amnigu waa muhiim weeyaan, oo amni ah. Ta kalena waxa weeyaan shanaad, iyadoo dowladda Turkiga dhexdhexaadintaa ka shaqaynaysa, in Etoobiya jidkaa hay marayso iyo baddaa hay helayso inay taasi ixtiraamto muqadasnimada Soomaaliyeed, inay ixtiraamto. Ta lixaadna waxa weeyaan in la helo guddi farsamo oo labada wadan ka kooban oo Turkigu dhexdhexaadinayo oo amuurahaasoo lafagura. Waa lixdaa qodob, laakiinse marka laysku soo celceliyo afar bay isku soo biishubanayaan, walaal.
Waay, afarta qaar ka mid a wax kaa weydiin doonaa. Muxuu yahay ra'yiga ka dambeeya in la iloobo isfaham la'aanta u dhexaysay labada dowladood?
Horta hadalkaagii waxaad ku bilowday inaan macallin ahaa. Macalinimada waxyaabahaanu ku barano waxaa ka mid ah, Soomaalina inteeda badana garaadka leh ay og tahay, qofkii ilooba taariikhdiisa iyo taariikhdeeda inay marka dambe taariikhdu nacdasho. Marka waxa weeyaan in la dhaho inaynu ka heshiino wixii horeyna soo kala dhex marayna waa mid, in la iloobana waa sheeko kale waaye. Marka waxa weeyaan dadka Soomaalida waxaan koranaya, waxaa la iloobayaa miyaa jariimadii ka dhacday Caaisha Ceeshiya 1960-kii? Miyaa la iloobayaa ibtiladii ka dhacday Awbarre? Miyaa la iloobayaa dadkii lagu xabaalay iyo koo nool Kaaraamardhoo, Jigjiga iyo Baabili u dhaxaysa? Miyaa la iloobayaa jariimooyinkii ka dhacay Goday? Miyaa la iloobayaa wixii Maqtal Daahir soo gaadhay? Miyaa la iloobayaa wixii ka dhacay, maxay hayday, Dhagax Buur? Miyaa la iloobayaa? Marka waxaasoo dhan waa xisaab inoo taala oynu inaynu wax ka barano, Itoobiyana wax ka barato, inakuna haynu wax ka barano, laakiinse inaan la iloobin. Marka taa waxaa in la iloobo wixiina soo kala dhex maray waxa weeyaan inay imika markaa labadii la siman yahay, ilaan innaka shaarkeennii baa laynagu qabsaday. Marka ha la iloobo in shaarkeennii laynagu qabsaday oo qabqabsigaana uu maanta arrimahan keenay. Haddii taa Soomaali ilowdo, madaxda hor joogtaana ha iloobaan, nacdal ayay nagu noqon doontaa marka dambe.
Waayo, oraadii Nelson Mandela ay ahayd "Ha hilmaamin laakiin iska cafi" ayaan soo qaadan karnaa tusaale ahaan oo kale. Marka ma laga yaabaa waxyaabaha la iloobayo in ay ka mid tahay in Etoobiya ay iska hilmaamto in ay badda Soomaaliya ama damicii badda Soomaaliya?
Waxa weeyaan haddii xisaabtu sida heshiiskan ama is-afgaradkan Istanbul ka soo baxay Ankara hadduu yahay in la cafiyo wixii hore dhibina soo kala gaadhay, waxaa ku ladhnaan lahaa waxa weeyaan lama iloobayo, waa la cafinaya. Waa tii Nelson Mandela waaye. Iminkase waxa weeyaan in la iloobo taariikhda, in la tirtiro oon dib loo xasuusan waaye. Taasina jariimo weyn ayay nagu noqon doontaa haddaan Soomaali nahay.
Qodobka saddexaad ayaa waxa uu sidoo kale sheegayaa in dowladda Soomaaliya ay qirto nafuurnimada ciidamada Etoobiya ay ka geysatay Soomaaliya. Dalka Soomaaliya soo galeen, nabadeed baa ka geysanay leeyihiin. Qodobkaasi ma saxba? Raadkeedasa muxuu yahay?
Walaal, waxay ku tusaysaa dadka ka dooda ee Istanbul ka qayb galay ama inuu garaadkooga wax ku dhacay ama inay iloobeen wixii soo maray Soomaaliya Etoobiya soo kala dhex maray. Midkay doonaysa ha ahaatee, waxa weeye bal han xisaabino waxay inoo galeen Itoobiyaanka ciidamadoodu iyo waxay inaga galeen, waxay inoo galeen iyo waxay inaga galeen. Kow, markii dowladnimadeennii burburtay 91-kii, intii ka dambeysay ilaa 2004-tii, dowladda Etoobiya iyo ciidamadeedu waxay la shaqaysanayeen qabqablayaashii way hubsiin jireen. Ya taasi waa kow, waa waxay naga galeen waaye. Waxaa kaloo dhacday markii nasiib wanaag dadkii reer Muqdisho iyo culimmadii Muqdisho ee la odhan jiray maxaakiimtu ay kaceen si la iskaga dhiciyo warlordskii ama qabqablayaashii, wayna kii nasiib wanaag 2006-dii ku guulaysanay inay Xamar xorowdo. Markay Xamar xorowday, Anuu Xamar baan joogay markaasi. Addis Ababa waxaa lagaga dhawaaqay argagixiso ayaa meeshii ka kacday. 6 bilood dabadeed, bishii May ilaa bishii Decemberna, dagaalka ayay Etoobiya hoosta kaga jirtay. Waxaa dhacasa markaasi maalinta Christmaska ee December markay tahay 25, ciidamadii Etoobiya oo hubkeegii iyo alaabtoodii sita ayaa Xamar soo duldegay. Waxaa dhacasa markaa markay Xamar soo duldegeen, dadkii horta waa la gumaaday. Adduunyadu waxay qirtay dhowr iyo 20,000 oo qof inay Itoobiyaanku Xamar ku dileen markay Xamar yimaadeen. Taasi waa kow, oo waxay naga galeen. Laba, dadkii dhintay iyo hantidii burburtay waxaa ka dambaysay inay dadkii reer Muqdisho qaxeen, in ku dhow malyuun iyo badh inay ka qaxeen oo ay ku tageen ceelasha biyaha. Caruurta iyo haweenka halkaa ku badbeelay cudur daraaddoodna intaa 20,000 in leeg baa lagu sheegayaa. Abaalka Etoobiya inoo gashee la doonaya in la qiro kani kuma jiro, jariimada inaga gashay. Markaa dadka la doodaya Etoobiya ee joogay Ankara waxay ahayd inay yidhaahdaan halkana jariimad baa jirta, jariimadii dabadeedna waxbaad isku daydeen. Laakiinse in arrintaasi la iloobay oo la leeyahay abaal bay Etoobiya inoo gashay, waxayna tusaysaa dadka miiska inoo fadhiyey inayna xisaabta sax ka ahayn, walaal.
Marka waxaa leedahay naf hornimo ma jirtee, iyadaa xorinaysa.
Iyadaa ina hurinaysa, iyadaa ina gubtay, iyadaa isu keendirtay.
Waayo, qodob kale wuxuu sheegayaa in Etoobiya in loo xaliyo inay hesho bad ay wax ka dhoofiso, isla markaana ay wax ka soo dejiso. Etoobiya miyaysan isticmaalin badda hadda ama dekadda Djibouti?
Walaal, waxaa weeye shalay toole mise doraad ayuu wasiirka amuuraha dibadda ee dowladda Jabuuti hadlay. Wuxuu yidhi deked ayaanu u diyaarinay Etoobiya, tii weyneyd Jabuuti way isticmaalaan, wax dhiboo ka haysataana oo aan ahayn dee cashuurtay bixiyaanee dowlad kastoo sidaa isticmaalaysa ay u bixiso ma jiraan, laakiinse Obokh mise Tojore Torjoraan filaya inay tahay ayaanu u diyaarinay, welina tabarucaahanu u samaynay kamay jawaabin, ayuu wasiirku yidhi. Marka Itoobiyaanku waxay ahayd inay macneeyaan bal dhibta Jabuuti ka haysataa waxay tahay hadday jirto. Taasi waa kow. Ta labaad waxa weeye adduunka kale waddamo fara badan baa jira oo bada lahayn, soo maad garan? Xisaabtaasoo kale ayaa laga heli karaa waxay Etoobiya u baahan tahay. Laakiinse waxaad moodaysaa ilooba damacii hanu u soconnay Lughaye ama Berbere, iska ilooba taasi. Maantana waxa weeyaan nala xalliya si hanu xeebihiina u helno weeye. Markaasi deked la'aan Etoobiya ma haysee, damac ayaa ku jira.
Arrintan kirada badda, heshiiskan hadda ay wada gaareen Etoobiya iyo Soomaaliya ee dalka Turkiga lagu gaaray, muxuu kaga duwan yahay kii shalay Muuse Biixi uu saxiixay?
Kama usoo saxeexay horta weli maynaan arag, weli waa qarsoon yahay, aniga wayga qarsoon yahay weli. Laakiinse kelmadda ku qoran halkan ee odhanaysa in laga wada shaqeeyo sidii loo heli lahaa waa kelmadda af Ingiriiska la yidhaaho lease la dhaho. Lease waxa weeyaan meel anigu han maamusho oo intan kaa kiraysta han maamusho. Dee Jabuuti kama kiraysanayso, ma maamulansanayso, iyadu ma samaysato. Marka waxa weeyaan Soomaaliyeyna marnaba isha ka marnaba yayna iloobin inay waxaani tahay tii Berbere loo socday ama Lughaye loo socday oo loo maldahayo inay tahay, yaan la iloobin. Waxa weeyaan meel iyaku hay maamushaan oy haystaan. Muuse Biixi dee waxaan soo samaystay waxa ku qornaabaa la leeyahay inay muddo 50 sannadooda iyaku meeshaa yeelan doonaan. Waxaa kaloo is-afgaradkana ku qoran waxa weeyaan in meeshaa hay u socdaan hay noqoto dekeday ka dhoofsanayaan inay amni yeelato. Amniguna waa saldhiggii hay ka hadlayeen Lughaye ama Berbere laga hadlayay. Marka wax weyn oo Etoobiya iska bedeshay ma jiree, tii Muuse Biixi ayuunbaa la doonayaa inay Xamar saxeexdaan isleeh.
Marka amniga ma laga yaabaa ciidamadii Etoobiya ee badda mal hore loo tababaray iyagoo badda aysan lahayn in lagu wareejin doono iyagaas ay amniga sugi doonaan?
Damacoogu waa taas wey, shiki kama jiro taas. Marka qofkii ismoodsiinaya wax kale, ama madaxweyne ha noqdo ama qolooyinka la taliya ha noqdo ama kuwa farsamo yaqaankii hadhow waxaan ka soo shaqaynaya ha noqdee, hadday taa indhaha hadday taa diidaan inay fahmaan, dabeedna waxa weeyaan wixii Somaliland loo diidayey ayaa Xamar samaynaysaa waay.
Markii sidaan oo kale heshiis afgarad la sameeyo, waxaa daba socda guddi kale dhiraandhiriya qodobada, sii faahfaahiya, islamarkaana kala caddeeya labada dowlad waxay ku heshiinayaan. Yay kula tahay dowladda Soomaaliya amba yaa is dhihi kartaa dowladda Soomaaliya way ugu qaybgalayaan guddigaas?
Wallaahi walaalow, dee ma ogi sidaad adna uga anad u ogeyn baanan anan u ogeyn. Waxa weeye, waxani ma aha wax dayax gamceed cirka loo dirayo xidigaha tegaya maaha. Uganda iyo Kenya, badda Kenya ayaa la isticmaalaa. Zimbabwe waxay isticmaashaa South Africa iyo Mozambique. Botswana South Africa isticmaashaa. Wax tiim in gooni loogu saaro, guddi gooni loogu saaro farsamo oo kasoo shaqeeya umaba baahnaba. Hadday doonayso Etoobiya siday adduunyada kale u isticmaalo dekadaha dadka kaleba, waxa weeyaan xiriirka ka dhexeeya Kenya ee badda ku saabsan, Kenya, Uganda iyo Kenya ku saabsan ayaa laga soo maanguursan karaa. Uma baahna technical team kale. Kow ka Botswana iyo South Africa ayaa laga maanguursan karaa. Soo maad garan? Waa wax caalamiya waxaani oo ina ciidamo dee Uganda ma geysato Mombasa, ma geysato Botswanana Cape Town iyo Durban ma geysato. Soo maad garan? Zambiyana Dar es Salaam ma geysato ciidan iyo amni. Soo maad garan? Marka waxa weeyaan uma baahna technical team. Waa meesha la isku xadi doono weeyaan hadday Soomaaliya ogolaato. Ee waxaa loo baahan yihiin mucaahadooyinka adduunkaba ka shaqeeya in la soo qaato oo la yidhaaho ha la saxeexo. Waxay Jabuuti ku wada joogaanna waa taas weeyaan, walaal.
Waxaa jira qodob ka baxsan arrintaasi oo aan doonay wax kaa weydiiyo. Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee Kongareeska Maraykanka ayaa waxa uu ololeynayaa in dowladda Maraykanka ay aqoonsato Somaliland. Arrintaasna waxaa laleeyahay already waxaa la horgeeyey amba wuxuu ku wadaa inuu horgeeyey baarlamaanka, sidoo kale dowladdana uu ka dhaadhiciyo inay Somaliland aqoonsato. Arrintaas ma kusoo gaartay?
Way soo gaadhay, waan arkay, wasaakaan arkay. Waxa weeyaan arrin muhiima waaye. Markaa Soomaalida kuwa dowladda sheeganaya maca gobollada inay fahmaan arrintani waa arrin halisa waaye. Laakiinse marka hore inay dadku fahmaan wixii siyaasad dibadeed ku saabsan een ciidan la kala saxeexanaya ama ciidan meel la geynaya ahayn, waxaa ku shaqaale dowladda, baarlamaanku shuqul kuma laha. Dowladda waxaan uga jeedaa madaxweynaha iyo wasiiradiisa ku shuqul leh. Markaa tani waxay noqonaysaa tala la soo jeediyey. Taladuna jid bay martaa. Jidka ugu horreeyu ninkani geyn doona waxa weeyaan komitiga amuuraha dibadda ka shaqeeya gurigaa hoose ee baarlamaanka in la geeyo, laga doodo. Hadday kuwaasi ogolaadaan, dabeedna in baarlamaankii hoose oo dhan la wada dhex keeno. Hadday kuwaasi ogolaadaan, guriga sare ee senadka la geeyo. Hadday ogolaadaan, markaasaa tala ahaan, maaha amar ahaan, tala ahaan loogu gudbinaya madaxtooyada iyo wasiirka amuuraha dibadda. Marka waa jid dheer, laakiinse waa waran saafaysan soofaysan oo jira waaye. Marka waxa weeyaan hadday Soomaali u tahay midnimadeedu muqadas, hadday u tahay baahi u baahan tahay, su'aal ayaa halkaa ka taagan. Waxa weeyaan Soomaalidii koonfureed lahayd yaynaan kala tegin, maxay miiska soo dhigayaan weeyaan, si kalsooni loo siiyo dadka reer waqooyiga iyo qolooyinka dowladda halkaa ku sheeganaya kalsooni loo siiyo. Arrintaa haddii si degdega oo miisaaman oo caqiidada Ilaahay ku dhisan haddii la keeni waayo, waxa weeyaan waa waran halbowlahiina dul saaran waayo.
Sidoo kale waxaan maqlayaa in xildhibaankan uu yahay jamhuuri, haddana aqlabiyadda ugu badan labada aqalba iyagaa noqonaya. Sidoo kale madaxweynaha Maraykankana waa og tahay, isagana waa xisbiga Jamhuuriga waaye. Marka ma laga yaaba haddii arrintaas pressure adag ama cadaadis adag uu saaro, islamarkaana uu ka dhaadhiciyo xildhibaanada qaar, in arrintan iska fududaata, iska melmarto?
Waa suuragal, laakiinse mid haynu ogaano: markay noqoto amuuraha dibadda, jumhuur iyo republic democratic ma kala laha, waa meel quray wada maraan. Bush iyo Obama iskaga mid bay ahaayeen amuuraha dagaalka argagixisada lala gelayo, iskaga mid bay ahaayeen. Inta badan adduunyada kale challenge-ka ama iska hor imanayaan. Markaa tani u yeelan mayso jumhuuri iyo u kala yeelan mayso dimuqraadi u kala yeelan mayso, ee waxay u kala yeelanaysaa dowladda Soomaalida iyo Afrika. Arrintan intay Washington laga hadlo la yidhaaho arrintan waxaa la ahaan jiray Midowga Afrikaa leh, Maraykan oo annaka naga warsuga. Soomaad garan?
Laakiinse haddii sida Xamar dowladdeedu u hurdo, maaha dadka maaha, dowladdeedu siday u hurdo ee waddankiina iminka usii kala daadanaya hadday tahay, meel soke ayaa laga heli doonaa, walaal.
Taariikhda hore ma u dhacday in xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Kongareeska amba aqalka saraba ee Maraykanka in sidan oo kale ololo noocan oo kale ah oo ku aadan midnimada Soomaaliya la horgeeyay Maraykanka?
Intan ogahay ma jirto, laakiinse guriga hoose iyo guriga sare dadka ku jiraaba had iyo jeer meelayo waxay xiisaynayaan ayay doodeeda keenaan. Markaa u malayn maayo ninkan ka yimiday gobolka Pennsylvania la dhaho wax gaaruu Somaliland xidhiir ula leeyahay inay jirto, laakiinse waa la kasbaday. Intay dowladda koonfur joogtaa hurday ayaa la kasbaday weeyaan.
Gabagabadii, maxaa tala ah oo aad u soo jeedinaysaa ummadda Soomaaliyeed?
Walaaloy, waxa weeye horta Ilaahay hayna badbaadiso, isbadbaadin weynaya.
Aamiin.
Waddankanna dadkaa leh ee siyaasiyiintu ma laha. Arrintan la leeyahay mucaahada la kala saxiixan doonaa Etoobiya badda ku saabsan, sidan horeba u sheegay, waxa weeyaan xalaal ma noqon karto ilaa qaran Soomaaliyeed oo dowlad rasmiya dhisan tahay oo waddankoo dhan laga codeeyey ilaa hay timaado. Waxaan ma samayn karaan de, laakiinse hadday dadku ka seexdaan waa la samayn. Marka bal inay dadkeennu toosaan oy ambabaraan, waxaa muddadii baa qoorteenna saaran, soomaad garan. Etoobiya wax ay ka tanaasushay ma jiro. May odhan dee mucaahadadii waanu ka tanaasulnay, waxa la yidhi ha la iloobo.
Waayahay, bal markana waxaanu eegeynaa magaalada Baardheere. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ayaa loo daabulay saacadii lasoo dhaafay, iyadoo xiisad ay arrintaasi ka taagan tahay baa layidhi, iyada oo gobolka Gedo dowladdu ay markan qorshaheeda labaad ay kaga dhigayso, maadaama ay ku fashilantay wixii ka dhacay Raaskambooni. Ilawareedyada muhiimka ayaa Warqabad News waxay u sheegeen in xaaladda hadda gobolka Gedo iyo weliba siyaasadaha isdiidan ee dowladda federaalka iyo Jubbaland ay lugaha la geli karto, iyadoo beesha Mareexaan ee gobolka Gedo degta ay sheegeen inaanay diyaar u ahayn in ay ku dhex milmaan ishaysiga Axmed Madoobe iyo Xasan Sheikh, oo labadooduba aan wax dana u haynin shacabweynaha reer Gedo. Haddaba dowladdu ma ku fashilmi doontaa mar kale sida tii ka dhacday toddobaadkii hore, 11-kii bishan ciidamada dowladda lagu jebiyey dagaalkii ka dhacay Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, mise tahay xilligan in Axmed Madoobe ciidamo la geeyo gobolka Gedo oo weerar halkaas looga qaado Kismaayo kursiga looga tuuri karo? Bal ku soo dhowaada falanqaynta iyo wararkii ugu dambeeyey Jubbaland. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheikh yaa adkaan doona?
Aniga dhib ma igu haya Axmed Madoobe, wuxuuna dhib iigu hayn waqti aad jira malakamood iyo waqti labadaba waa jira. Wadanka magaalada wadankaas waqti wuu ka lumiyey, laakiin ninkan aan la rabin Xasana haddana jecel goos markuu madaxweyne dhan diyaarad military intuu saaro iyo Xamse labadoodaba ay ilmo yar wadaan oo ilmo kale ka hor keenaan oo siyaasadu isticmaaleen militarigii iyo intii yareedee dhis. Wallaahi foolxumo weyn waayo. Waxaana la yaab leh wax ku banaanbaxaya iyo wax ka soo horjeeda meelahana laga wada hadlayaa ma jirto. Xasan waxa waaye wuxuu hadda sameeyey ku sameeyey siyaasadda gudaha iyo ta dibaddaba. Ta dibaddana haddii xitaa arrinta jiq looga dhigay, waxaa ujeeda madaxweynihii Faransiiska oo jooga Jabuuti iyo maxaa sababa oo maybe well done buu leeyahay to Abi Axmed. Waxaan waa wax ka weyn facekan uu soo xirtay, Islamic faceka ninkan Erdogan waa wax meel kale laga soo diraayo, laakiin anaga nation aan ahnay xornimo qaatay, calan leh, hadda kala qaybsan, civil war nahaye. Dadkeena, shacabkeena meel kastoo ay joogaan adduunka inay bannaan baxaanay ahayd ayba ka yeelin arrintan. Ka Xasan wuxuu qaban kara ma leh, qolaa lagu xirta, kanaa lagu yeela, whatever happen, shacabaan ahan Twitterda iyo meelahaan aan ka hadlayn cidna dhegaysanaysa ma leh. Marka dadka yaryar oo dhallinyarada ah oo mar walba isku daya inay banaanbax iyo wax sameeyaan, arrintaas ka digaan 4ta bilood intaa wax sharciyada iman. Kan gudaha waa dhammaane. Axmed meeshaan wuxuu ku haya male laftir, wuuna ka baxaya. Marka waxaana la tusay xiniya taabsi wax la dhaho. Marka nin walba nimankaa nima wada socday waaye. Shalay Farmaajo u gehinayeen, Axmed wuxuu ku joogaa waa ognahay, laakiin ma loo baahna. Xasan wuxuu yidhi Soomaaliya heshiisa, adduunkana la heshiisa. Waxaa laga filanayay maadaamuu local boy yahay Inuu Banaadir oo banaankeeda heshiis oo maxaa la dhahaa koonfur iyo waqooyi heshiis tahay oo wadankao dhan heshiis. Kadibna arrimaha dibadda wixii aan uga baahannahay aan aragno amba wixii dee na gacan qabanayo, laakiin maaha in cid walba loo sujo, maaha in dadkii hub iyo waxaan maanta na soo dilay oo soo dhibaateeyey. Annaga military ma u baahna. Soomaaliya waxay u baahan tahay arday wax barata, waxay u baahan tahay dhakhaatiir, waxay u baahan tahay laamiyaal, waxay u baahan tahay daryeel bulsho. Waxaas u baahan maalin kasta hub cusub loo keenaayo, maalin kasta wiil laga dilaayo. Waxaa roon isagoo tallaala oo haweenka tallaala inay dhalin, maadaama ilmaha la dilaayo. Waxaa jira arrimo kale oo ilmaha lagu joojiyo. Marka inaga raggiinan iyo dumarkeennan adduunka ku nool ama waddankii ku nool, waxaa noo bannaan abaabul in la sameeyo arrinta baddas intay sharci nagu noqon, oo because liis hadduu qaato cid walbu hadhow ijaari kara. Waxaa soo degaya Faransiis, waxaa soo degaya Yuhuud, laakiin dad calan dowlad leh maalin walba bannaan baxayo ma umalaynayo. Inkastoo haddaba Syria iyo meelaha kale waa aragteen wax, laakiin almiino lugaha ana dhaqaajino. Haddee nafta lugaha nooga hartay, lugaha dhaqaajino, hana la arkay inaan ka xunna. Intaasaa waa mahadsantahay Geeljira, sorry.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. War soo dhawaada. Maxamuud waa ka dhacdhacaysay. Ayuub waa ku siinaya adigana. Soo dhawow Maxamuud.
Geeljir anaa ka horeeye, maxaa dhacay?
Haye, waaya, ku soco, waaya, ku soco.
Okay, mahadsanid. Asalaamu calaykum dhammaantiin. Horta hore meeshaan wax baa la fahmin. Dowlad sax inay meeshan joogta ay dadku u moodaan. Ma joogo dowlad sax oo responsibility qaadanayso, walaa Xasan Sheikh walaa prime ministerga. Meeshan responsibility sida adduunyadoo kaleeto oo investigation iyo wax la subinayo kama jirto. Labadooda mid default qaadanayo ma jirto. Kow, kulligood waxba isma bedelaa meeshaas. Taamkooda way dhameysanayaan. Xamse wuu dhameysanaya taamkiisa, Xasan Sheikh sidoo kaleeto. Wixii meesha Raskamboni ka dhacay waxay ahayd a big big embarrassment iyo scandal oo weyn, sababtoo ah dee, Axmed Madowena muu soo qaban, wuuna sii xoojiyey Axmed Madoobe. Wuxuuba kasii dhigay nin oo hadda la jecel yahay oo dowladdana isla siman yihiin oo kii kale uu ka dhigay. Marka wax meeshaas ka dhacay wax ceeb weyn ahayd, laakiin qof meeshaan qaadanaysa foolka ma jirto. Meeshaan waa ilaawdeen meeshaad joogtiin, meesha tahay. Nin oo Xasan Sheekh la dhahay baa meeshaan qabsaday. Ani waxaan u moodaya awal ninkaas siyaasi inuu ahaa, wallahi saasaan u moodi jiray, laakiin ceebtuu meeshaas ka dhigay 3dan sano wax loo qaada ceebtiina ugu weyneyd 40kii sano intaa civil waa ahayn ku jirnay. Ceebtii oo maalin hore Raskamboni ka dhacday mid ka weyn wallahi ma jirto. Civil war waaba la iska gartaa, wadan kasta civil war uu iskaga dhacaa ama failed state waa noqotaa, laakiin ceebtii Raskamboni nagu soo martay weligeed tor dadku ciidamada meesha diray ATMIS ahaan ugu diray suu sheegay officially waraaqada kasoo baxda dhinacooda waxay ahayd waxay bedelayeen ATMIS 8,000 Kenyaanka meesha joogtay ay bedelayeen. Turkigu aaday meesha dagaal ka dhacay, waa la israadsaday kolle. Uma moodayo Xasan Sheekh inuu dhahay meesha dagaal u aada markii koowaad. Sidii meesha dagaalku u dhacay, Xamza meesha joogay, Xamse Soomaaliya markaas joogay, muxuu wax u qaban waaye? Marka dad meeshaan responsibility qaadanin baa waxaa ka sugaysiin kii kale accountability inay qaataan. See waaye kii kale Xasan Sheekhna walaa inuunan responsibility qaadanaynin, Xamsena sidoo kaleeto. Meeshan dowlad ma joogto, runtaa la isku sheego.
Aad iyo aad. Maxamuud maqalsaa? Maxamuud Abukar, okay. Qof kale muu sheegi karaa?
Haa, oo Maxamuudow, ma maqashaa Geeljire? Anigo ninkan Maxamuuda gacantaaba dheeraatayba hoos u dhig niyow, soo laabo.
Warheedhe, aniga cidna ma maqlay. Maxaa qaldan maanta? Space miyaa wax ka qaldan yihiin mise waa aniga keligay?
War waa keligaa keligaa waay. Maxamuudow, ma maqasha hadda? Soo laaba niyow, gacantan dheer iska dhig, hoos u dego, soo laaba. Geeljire dee ninka hoos u dejiye xoogaa nama maqna. Geeljirow.
Isagaa degaya, deeqaa siinaya.
Geeljirow, laakiin Arrintan oo.
Deeqa, soo dhawow.
Asalaamu calaykum. May maqashaa, Geeljirow?
Oh, ha, Yuusuf baa waxa bilaabay, balukaad ha dhameeye.
Horta Geeljirow, waxaan rabaa since arrintii Raskamboni qayb ka mid aan ka hadlay, dad badan inay isdhegeysan baa laga yaabaa. Tali Macalimu Like 1 or 2 minutes buu hadlayaa. Hadalkiisaasi sums up everything, kind of historic weya anuu saan u arko. Marka inaan bal tali Macalumu wax yar aan maqalno. Tali Macalumu waa taliyaha guutada 43aad oo base-kooda uu yahay Kismaayo. Siduu madaxweynuhu ka hadlay u dhahayay, ciidamo SNA baa already jooga Kismaayo haddii annagu aan cid u soconno, macnaha u dhahay. So madaxweynaha credit him inuu meesha joogay. Tali Macalumu marka in context waxaa la samaynayaa, haddaan ku daro, Kismaayo laga soo kaxay, diyaarad baa lagu soo qaaday. Marka waxaana u yimid inuu ciidanka la wareego. Marka immunityga iyo macnaha uu haysto tali Macalimu. So this is not a war between SNA iyo ciidamada Daraawiishta Jubbaland ma aha. Dowladda Jubbaland iyo dowladda federaalka dagaal ka dhexeeya ma aha. This is makes it personal ay tahay from the top, iskama meel hoose ay ka timid. Marka and I think we should hear that and inaan dhegaysano oo just wax yar quick weeyaan. Let me put it up, give a second. Maya, waa kana diyaar wey. Let me move up.
Waxaan ugu baaqaynaa waxa weye Soomaali nabad, waxaan ugu baaqaynaa wada jir, dowladnimada Soomaaliya ayaan gadaal loo Yaan laga waxaweye dana siyaasadeed iyo arrimo siyaasadeed oo laga leeyahay mustaqbalka oo qofka dhimanhay qofka nool inuu gaari aan loogeyn in Soomaali la isugu dilo, in la isugu dilo.
Taliyahan Jubbaland.
Taasaanu leeyahay dowladda Jubbaland, anigoo ma afkeeda ku hadlay, la doortay 25-kii bishan, bishii naga tagtay, inuu dowladda Soomaaliya la fadhiisto, wadahadal la galo, inuu diyaar u yahay. Annaguna taasaanu diyaar u nahay. Nabad baan Soomaali ugu baaqaynaa. Taliya Macalimiin, soo dhowow. Ciidanka waxa weeye waa dhallinyarada Soomaaliyeed, waxa weeye la wareeg. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay intaasi ku ekaan doonto, dib ku ekaan doono. Waa mahadsantihiin.
Anigu horta waxaan ahay taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Keliya waxaan u imaaday Kamboni maadaama taliyaha qaybta ahay, dhulkanna dhulka ay qaybtu ay shaqadeedu ay tahay Jubbaland State, in wixii dhacay, muxuu ku dhacay, ma sax buu ahaa, ma khalad buu ahaa, ka hadli maayo. Lanoo ciidan baan ahay, ciidankana siyaasadda waa ka xaaraan. Keliya dhalinyaradaas Soomaaliyeed ee ka tirsanaa ciidan ka tirsan ilaa hadda waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalkii meeshan ku dhacay, waxaa weeye lagu qabtay, inaan la wareego xaafadahoodii iyo guryahoodiina aan gaarsiiyo si nabad ah. Intaa keliya aan u imaaday, wixii kaloo dhan wax ii yaalla maha. Aniga waan ku faraxsanay marka inaan idiin imaado oona idin hor imaado idinkoo bad qaba. Xaaladdu kolba meel bay taagan tahay. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilaahay ha u boodhay oo caafimaad ha siiyo. Biidnillaahi alkariim, caawa waxaa ku hoyan doontiin xeryihii laydinka soo qaaday. Muhiimaddeeduna intaa keliya wa. Siyaasad baana ka hadlaynin, maxaa saxa maxaa khaldan baana ka hadlaynin. Muhiimaddu waxay tahay oon isu soo xilqaamay, anigoo weliba aanan ogolaansho buuxa haysanin, in aan anoo Kismaayo joogo aad halkan idinkana aad bacaad jibtaan oo waxaa weeye aad ku dhibaatootaan oo biyo ku weydaan oo nololeed ku weydaan. Intaa keliya aan u imaada. Waana tegaysaan biidnillahi alkariim. Diyaaraddu way soo degaysaa. Falayd ka horreeya waa kacay, 33 buu qaaday. Idinkana 50 baa tihiin, dhalinyaro Soomaaliyeed baa tihiin. Waddankan waddankiinni waaye, meeshan aan joognana waa waddankii laydinku talagalay waaye. Qaladkaa dhacayna kolay mas'uuliyiin baa iskale, ciidankaana ma laha. Waxaa weeye intii u talinaysay ee la soo dirayna ma laha. Muhiimaddeedu keliya barka waxaa weeye inaan idinla wareego goobihii laydinka soo qaadayna diyaaraddu idinso meeshii laydinka soo qaaday diyaaraddu idin. Muhiimadda intaa waaye. Aad baana u mahadsan tihiin. Inta joogtana waa dhammaystirayna, waa qaadaynaa. Wixii meelahan ku dhuumanayana oo cabsay hayso ama dee si kaleeto u maqanna, waxaan leeyahay anigoo taliyihii qaybtaa jooga imaada, adigana waan kula wareegaynaa waana ku qaadeen. Asalaamu calaykum.
In a nutshell, waa hadal gaaban, sweet ah, everything meeshan doodayana summarize waxay tahay siyaasiyiin ba dadka meeshan joogana ma leh, ragga ciidanka hoggaaminaya xataa ma leh, meel kore ka kuwa dhuumaalaysanayay, kuwa dhintay Allah u naxariisto, kuwa dhaawaca Allah boogadhayo. That's it in a nutshell. Marka wuxuu meeshaasay taallaa madaxuu ka jaray, xagee loo dhaqaajiyaa ciidankii diyaaradihii inay ku yimaadeen, diyaaradan ay ku noqdaan, dagaalna uu admit gareeyey dagaal meesha inuu ka dhacay, haddee dhulkoodiina ay joogaan, they supposed to be there. Marka I think waxaa u malaynayaa arrintan waa iyadana legally waxa waaye a lot of fronts, meelo badan baa loo raacay. Askarigaa dhintay yaa mas'uul ka ah? Ma Jubbaland baa mas'uul ka ah? Ma dowladdii soo dirtay baa mas'uul ka ah? Yaa loo raacaa? Ilan hooyadiis iyo qof baa dhalay qofkan, wuxuu dalkiisu u dhaartay cadow ka xoreynay, Shabaab buu ah, ma ahayn.
Cadowgani taliyihii oo guutadii 43aad uu Kismaayo ka imaanayo meesha uu taagan yahay uu le waa in la wareega. Maxay tahay? What authorities? Marka waa ilmaha waa la shirqoolay wa mana fallaaro gelgelasho kaagama hartaa la yiri. Somebody's gonna take this play. Dadku marka useful hadda Xasan Sheekh buu yiri, yes, everything is gonna go towards madaxweynaha. Waxaan ognahay madaxweynaha most likely was not gonna take a blame for it. Impeachment laguma samayn karo, dastuurka ma ogola hadda in lagu sameeyo, maxkamaddii constitutionka maqan, so legally he cannot be impeached because dowladnimada ma dhamaystir. But ra'iisul wasaaraha, they come in, they go out. Meeshaas waa marka that's waa elephant in the room. Waxa dadku salama ma aqbali. Adigu hadda waa adinkaan weydiinaya, would that be acceptable? Haddii tomorrow ra'iisul wasaare Xamse warqad soo qoro uu yidhaahdo arrintan khaladkeena ahaa, anaa order gareeyey, anaa political ciidanka u isticmaalay, because of that I fail you and I apologize, waana baaraynaa, waxaanu kalmana dhici doonta hadda kadib, and I resign, hadduu yidhaahdo, would you guys, any of you, accept that? Taasaas soo dhex, huh? Would that be price you pay? Because madaxweynaha hadday tahay marka we won't accept in madaxweynuhu uu quit gareeyo ama abaanduulaha ciidamada la bedelo, so what difference does it make? If you dadka meesha jooga hadda adinka sample ahaan baa inaysta, you don't decision makers ma tihi, part of the public of populace ka mid tihiin, shacabka. Haddaad hadda aqbali doonin, let's say taliyaha waxaa odawaaba hadda yimid, haddaa laga saaray, yaa saxiixay inay ciidanku soo maaha, qofkii mas'uul ka ahaa yaaba la cayrshayba, you didn't accept. Okay, ra'iisul wasaaraha la cayrshay, wasiir gaashaandhigaba ka socda, dad baa meesha he resign ama shaqadaa laga qaadayba. Imise laba saddex wasiir ku-xigeenaba iscasilay from Jubbaland bay ahaayeen, the next day waa la bedelay soma. Marka ilaah harmless wa ra'iisul wasaaraha hadduu bedelay, haddii aadan aqbali karin, so shouldn't the president keep the ra'iisul wasaaraha and you guys will just a week later this will just go away, no problem? You see what I'm going with this? Marka if the price is not big enough, kii aad rabteenna uusan dhici karin, haddee why fire the ra'iisul wasaaraha? Marka he can keep aan ku socon.
Cabdiraxmaan, laakiin ku talagalaad equationka uga saare kii 15 beri u qabtay oo Axmed Madoobe mase qalinka hore kor qaada asaga mutalagalaad uga kor qaada equationka uga bixina equation mase waa ka ilduuf 15 beri u qabtay in 15kii beri uu ku weeraray ninkaas, macnaha dembiga ma qayb ka yeelanaya?
Fiiri. Axmed Madoobe haddii la baaro ay eedu fuusho, aniga hadda cidda ma saar, hadday eedu fuusho sabab u ahaa ciidanka in meesha la kasi muhiimaddu ma ahan ciidanka. Hadda waxaan iri hadalka waxaan ka soo bilaabay taliya Mucallimu, ciidamo SNA baa waxay joogaan magaalada Kismaayo oo base ku leh oo shaqadoodana qabsada. Ciidankani none of them come from Kismaayo. Ciidanka SNA guutada 43aad kama imaan. Ciidanka meelo badan oo la isku keenkeenay waa ujeedkay u socdeenna kuwa ayaga ka mida ciidanku kamero inta soo qaatay yiri Axmed Madoobe soo qabanaya. Wixii ka horeyna waa ognahay, so we cannot ignore that. Waa gar soo maaha. Marka if Axmed Madoobe wanted to kill SNA oo ciidanka dowladda inuu undermine ku sameeyo, he could have started kuwa Kismaayoba. Taasaan he did not. Ninka badbaadinaya hadda ciidanka lah waa ina qaadanaya oo duur ka soo baxa iyo taliyihii ciidanka ee carare ee baxsada Kenya galay, de laba taliya waay. What's the difference? Waa SNA SNA waay. Marka I think waxaan u malaynayaa hadday tahay this should be investigated. Ma ahan ciidanka horta inuu Raskamboni tegey baa la isku haysta iyo ujeedku u tegey iyo waxa ay xalinayeen, taasaa la isku haysta. Haddii la rabay in Al-Shabaab la weeraro, waxay ahayd tali Mucallimu in ciidanka loo kordhiyo guutada 43aad, guuto kale lagu daro, Kismaayo ay ka degtaan, halkaana dagaalka ka bilowday haddii Shabaab loo. So in a nutshell, this ciidan was not for Al-Shabaab ma ahayn. Haddii Al-Shabaab la geynayana, logistically ciidan daba go'an oo aanan dhulkan wax u soo mari karin oo Kismaayo isuga imaan karin oo xuduudkiina afka saaran, how do they fight Al-Shabaab? Ila Al-Shabaab halkan buu joogaa. Al-Shabaab wax lambar 50 iyo aad Qoryooley tag, ciidanka gee ka saar, soo maaha? So it's not like Jubaland inay tiri well, Raskamboni is gonna be overrun soon, we need ciidan waan u baahana. As a matter of fact, there's no Al-Shabaab here. Ciidanka xaggee ka yimaadeen? Al-Shabaabki maxaa xabad uga dhex ridi waay? This area doesn't have Al-Shabaab. Marka Maxamuudow, hadday tahay dee whataboutism xagga kale maxaan ka samaynaa? Axmed Madoobe dowladdu warranty ciidanna waa la dhigay. Ciidankaanna waxay ka turjumaysaa inaysan mandate aysan ahayn, clear vision lama haddii la siiyeyna dee waa midkii hadda ku jabeen. Waa garso maaha, waa national embarrassment waaye. Haddii ay tahay Axmed Madoobe noo keeno iska daayay ciidankan ahay, that waxa waaye legit question. If Axmed Madoobe did not trigger this, ciidamo u soo dirin, maxay dowladdu samaysay? Ciidan dooma sooma jirin, wiilal inta la soo istaajiyey la yiri Axmed Madoobe soo diray inuu ciidankooda diro, waaba lagu darayba fadhahay, waa nala soo khalday lahaa. Yeah, so that was on, dowladdu way ogey.
What precautions did you take? Yes, I know the dowladda, I give them a credit that ciidanku inaysan hadii la isku baabi'i lahaa maanta la oran lahaa 1000 wiil baa both sides ku maqan and somebody has to be fired, that would have been a different case. Marka embarrassing weeyaan, but at least say life saved. Asal Dad bay weli u taallaa warrantiga la soo xiro.
Okay, Cabdiraxmaan.
Militariga ma soo xiraya maar police man way. Haddii case uu jiray, the police has to act, not the military. Military looma isticmaali karo.
Okay, Cabdiraxmaan, mukusoo laakiin ma ahan contradiction halkaas soo maaha. Waxaa tiri, for example, macalima Kismaayo ka haddii ay ciidamada dowladda ay ujeedadooda tahay inay Axmed soo xiraan ciidamada SNA, because waxaa dhahday Jubbaland against the federal government ma ahan. I agree with that oo Kismaayo la joogaana. Marka macnaha dhinaca kale horta whataboutism igama ahayna, maadaama aad tiri yaa responsibilityga qaadanaya ay ahayd question na weyn wixii meesha ka dhacay yaa responsibilityga qaadanaya baan waxaan kuu idhi macnaha ma ka saaraynaa
No, Maxamed, waxaan kuu diidanahay ciidanka maanta. Fiiri, ciidanka maanta hadduu cawsweyne ku jabo, Shabaab hadduu jabiyo, aan idhaahdo ciidanku waa jabaya, waa la dayacay, ayaa responsibility qaadanaya? Ood igu tiraahday, what about dee ninka la yidhaahdo Xasan Sunni? What about Al-Shabaab? Qayb bay ku leeyihiin. Macnaha let's consider that ciidanku way jabeen, qoladii jabisay responsibility qayb bay ku leeyihiin. It's just waa childish waaye. Wax it cannot even be a question.
May, laakiin ciidanka fiiri, ciidanka cadowba jibin saa hadda haddii ciidamada Dhuusamareeb 21aad jooga oo weeraro macnaha ninka la yidhaha Qoorqoor ay kala firxadaan ee ciidamada Ethiopia isu dhiibaan, waxaan dhahaynaa mas'uuliyad ama kuwa jooga Baydhabo oo hadda saldhigga military looga sameynayo diyaaradaha oo Lafta Gareen weeraro, ma waxaan dhahaynaa macnaha waa la jibiyey ciidamadii? Yaa jibiyey? Cadow ma la diriray ciidamada? Waxaa hadda waxaa hadalkaas ka mid ahayd tusaale.
Ama de waxaan ognahay, fiiri, waxaan ognahay Kismaayo dowladdu does not recognize inuu structure iyo maamulba ka jiro. Ma isweydiisa taas? Bas Qorqor meel loo raaco ba leeyahay. According to you, hadda haddaan ku yidhi Axmed Madoobe, he's not a president, so I guess I guess it wasn't him, he's not responsible, so ma
Let's agree marka
Cabdiraxmaanow, one second, intaa ka soo yargelaya Maxamed aa u yar jawaabaya wax.
Macnaha anu maya, waxaan rabaa xusuus okaan kallamaya Maxamed waxaan ka rabaa dowladdu Axmed Madoobe enemy bay u aragtaa, soo ma? Enemy haddaad u aragtid, ma oran kartid, oh, ciidankayga inuu jabay enemygay oo dowladdu ay leedahay ayaa mas'uul ka ah. Macnaha dee it just you lose that argument from the get go. Axmed Madoobe hadduu enemy yahay oo nin dambiila uu yahay, Shabaabna la shaqeeya, ciidankana uu jabinayaba, dee u dirto iyo waxaan ku iri, what precautions did you take to defend yourself? Marka Axmed Madoobe, let him call him Shabaab inuu la mid yahay, inuu enemy yahayba ka soo qaad. Ciidankeennu yaa sabab oo inuu enemy jabiyey oo aysan agab haysan, aysan diyaar u ahayn, mandate-na ay. That is the question meeshaas weydiinaya, ma garat? Marka Axmed Madoobe haddaan leedahay Axmed Madoobe waa jabiyey ciidankii, dee that's the enemy. But midda Axmed Madoobe dee madaxweyne waa according to the government waa nin dambiile ah oo in la soo xiro u baahan. Marka we're gonna blame it on the thieves ama burcadbadeedkan ku eedaynayna ma aha mas'uuliyadda ayada iskale.
Midda kale, Cabdiraxmaan, realistically speaking, xaq miyaysan ahayn Axmed inuu iska difaaco threat isaga rabta inay soo qabato macnaha?
Axmed Madoobe, according to the government, he's a warlord waaye. Warlordna dee dhib ma leh. Reinforcement keen, more dagaal keen, more buu ku jebinaya because ninku dee base boys xaafaduu soo diraya.
Maya,
Ciidan diyaarad ku geysay meel adduunka qolal kama reen karto.
Maya, okay, I think we're trying to be like, I don't know, too nice to maaragtay qolada Xasan Sheekh Maxamed. Macnaha fiiri, yes, waddanku waa hal, laakiin ciidan baa la geeyey Jubbaland in la soo qabta Axmed Madoobe. Wayna ognahay, that's the entire purpose. Ama ma taqaannaa dowladdiisa lagu burburiyo. Muxuu isku difaacay oo dowladdiisa u difaacay? Waa dembiile.
Because ciidanka waxa maxaa, how do you know that?
If you do that,
Because guutada 43aad ciidankan was not part of it, mana ku xirnayn, kumaankeedana ma hoos tegin, even though it was supposed to be. Ninkii wuxuu ku leeyahay, "I didn't want to be here," buu leeyahay. Hataa ruqsad uma haysto to be with you.
Go Mataqaan, aha, ma u sheegayaa yarka hadda Maxamed, go do that intaa ciidan diyaarad ku rabtid waxaa geysaa oromeelka Puntland ka mid agee. Macnaha waa you cannot do that.
Laakiin taas Ma waxay laakiin taas fiiri sadaali waxay kaa dhigaysaa Puntland kaala gey fiiri.
Marka niyaho waxaa fiican inaa xoolaha u hadalna si realistic.
May, laakiin
Ulajeedada dhana madaxweynaha aan ku sheegay waxaa waday waa ka murmugarnaa back and forth, laakiin ulajeedada dhana meesha loo geeyay cinqilaab bay ahayd, ila cinqilaabo nidaamka Jubbaland ka jira, wayna isdifaacay nidaamka Jubbaland ka jira. The blame is on the federal government without a doubt. Meel kana lagama saari karo. Xaq buu u leeyahay inuu difaacda maamulka dadka dhan, dadkana difaacday, isaga keliya xataa ma aha. Xaqiiqada saas.
Mame, fiiri saadaaliyow, okay, example xun baad isticmaashay because Puntland waa la geyn karaa sa, laakiin haddii Deni dowladdu warrant u soo saarto ee yidhaa waa dambiilaha la soo xiro, dan waxaa tiraa ciidan Garowe keendhe. Marka villa Garowe duldhig ciidan and let's see how people react. Taasoo kale a good example, laakiin it's different hadda. Siyaasadda haddaan si lagu hayn ninkan Axmed, dowladdu waxayba tiriba maba ma waxay yidhi hogaamiyihii horaa leeyahay, xataa madaxweyne maaha, hogaamiyena maaha. He's nothing in According to warkay soo saareen golaha wasiiradu, and a lot of people actually miss in golaha wasiiradu inta shir emergency inta qabteen ay go'aano soo saareen. Based on that go'aanadana maxkamadda lagu gudbiyey, warranty lagu soo saaray. Maalinta go'aanada soo baxeen ciidanka markii la dareewa ama ciidanku waxay
Cabdiraxmaan oo ka waran xataa haddii Somaliland ay geeyaan ka hor ilaa iyadana qayb Soomaaliya ka mid diyaarada inta lagu qaado laga
May saadaal sug saaxiibo ko hoosna waa tahay. Macnaha fiiri, Cabdiraxmaan, doodaada hadda markasta macnahay suubinaysa, laakiin this markaa dhahdo tusaale dowladda Axmed Madoobe waxay u taqaanaa way soo eedaysay doorashadii uu qabsadayna waa illegitimate inta shir qabteen. So macnaha waxaa waaye wuxuu ma ahan, macnaha waa burcad soo weeraray, macnaha haddaan dhahno waa dowladda soo weeraray. So ciidamada dowladda yaa u hadligay burcadkaas inuu soo weeraro? Yes, markaas waa ku soo laaban karnaa marka taliyaasha ciidamada iyo macnaha hadda sidaan ka hadlayno ra'iisul wasaaraha iyo midda kale haddii taas imaanayso.
No, Mohammed, Mohammed, do you believe, quickly, quickly, do you believe ciidankaasi inay meesha u tageen inay admin spaces kala wareegaan? Waxa macnaha dowladdu aday truthful markay yidhaahdeen ciidanka waxay meesha u tageen admin spaces inay kala wareegeen. Do you believe that?
Haddii if I try all my best inaan bias uga jawaabin su'aasha, haddii waqtiga haddii ay ku aadeen, haddii the time, macnaha yes, waa la dhihi karaa.
Okay, was was there admin space at Raskam?
Fiiri Cabdiraxmaan,
So, no, straight question waaye, bay ka soo noqo markaa kadib sharaxa.
no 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 No, no, laakiinse su'aal midan ku sheega ciidamada in ay inta macnaha bay suubsadaan.
No, no, ma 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 haddii uusan ahayn, dan dowladdu way ku khaldanayso ma inay yidhahdaan Raskamboni admin space bay la wareegayaan. Were they
Laakiin exactly, is it exactly Ras Kamboni inay ay ku ekaato mase inay taliya inay kala wareegto?
Maya, maya. Ciidanka, maya, Raskamboni ciidanka la geeyey admis base bay la wareegayeen. Even within 30 kilometer admin space kuma yaalla dhulka. Marka they it was just to win the narrative.
Laakiin
Dowladdu weliba qoraal buu ku qoran yahay, they lied about the situation. So haddaysan dadka localka aaminin marka ujeedka waxay u socdaan, they have a legitimate right not to trust it because straight up you lie, wax kalaa u socotaa soo ma heshiisna lagalama ahan. Remember, dadka aad la dhiilgaraynaysid waa hogaamiyahooda, liidarkooda, madaxweynahooda ayaa waxaa la yidhi waa dambiile oo criminal ah, la soo xiro, warranty baa loo soo eedeysanay. So they, they're no longer they're no longer operating as an entity or government ah, waa group of people aad geysay.
Maya Cabdiraxmaan, laakiin hal waxaan
Marka anagu midaan isku hayno waxa waaye ka soo qaad wiilashan harm's way baa la geeyey, because if the government if the dowladda okay dowladda Okay, war may Okay, kaale waxa laguu dhigay de maxay tahay?
War Cabdiraxmaan, sorry inaan kaa galay. May, may, may. Qof baa idhigaya.
Hoos baa laguu dhigay soo ma waxaad ka doodaysa?
May, I for no reason ba ma hadline. Waa kan sadaali inuu yahay intaas keliya arbina dho yeelay dhigin wax weyn maaha.
May, okay. Okay, oo ninka hala daayo tol haddaan nahay. Marka meesha waxa taalla waxa waaye ciidanka waxaa la geeyey harm's way, false pretense way ku socdeen, cover of false pretense. Haddii marka ciidankaasi aysan dhibaata iska soo noqdaan, logistical time waqti wuu lumay. Laakiin hadda dhib baa dhacay. So matter of qofkii dhibka geystayna, maybe that's the intention they want. Ciidanka meesha ka baxaan, hadaad ka bixin wax kala u socotaa, you're not gonna arrest me, you don't believe me. Waa politically de waa heshiis ma aha, soo ma ahan? Even haddaad u dirtid meel ambush, aad u dirtid officers hadda oo warrant qofa u soo saar, booliisku ay baxaan, waa inaad ka fikirtaa macnaha what is the damageka ka imaan kara meeshaas. Marka dhalinyaradii dhimatay meesha Allah u naxariiso, waa dow wax la yidhaahdo waaye, but that does not alleviate the responsibility from anyone who sent them harm's way, soo ma ahan? Shabaabna dhalinyarada meesha umaysan aadin, basena lama aysan wareegeyn, wax kale u socdeen. Ciidanka sida la isku keenayna wuxuu ahaa ciidamo meelo badan laga keenay, ciidamo kala duwan bay ahaa, ciidan fara badan weliba, soo ma ahan? Operation hadduu jirana, operationku waxay ahayd maanta was not the day Axmed Madoobe iyo dowladda isku dhaceen in Jubbaland Shabaab laga sifay. That was not the day. Southwestaa ku sugaysa, meelo kaloo Galmudugaa ku sugaysa, there's other priorities baa jiray. Marka let's not pretend that we don't know exactly sababta ciidanka. We know loo geeyey, it's clear. Waa sida taliyaha, taliya macallin uu leeyahay, I don't want to talk about why you were here, even though this is your country, you should have been there, but I don't explain it. Dad bay kale u taallaa, only to safeguard in la yidhahdo kuwa duur ku jira ka soo baxa. Marka arrintaas waxa waaye, Axmed Madoobe hadduu criminal yahay oo treason uu sameeyey, the warranty jirto, it's not gonna change it. Su'aashu waxa waaye, ciidankani xagga ma loo geeyey right, macnaha plan ma watin, qorshe fiican ma loo geeyey? Maxaase been loogu sheegay? Annaga publica been baa naloo sheegay, ciidankana ma la oran kara marka been baa loo sheegay. No Al-Shabaab, no base to take over, because you have to explain Base sizekiisu yahay in every base ay la wareegeen, or over 20 bases bay la wareegeen. Base walbana qaarkood waa la xiraa waliba. Strategically dowladdu waxay tirahdaa muhiim maba aha baseka inuu sii jiro, waa laga booday for logistical reason. Qaarkoodna waa lagu mid, waxaa leeyahay exactly we wanna take over, so there is no need inay Raskamboni strategically u ahayd to defeat Al-Shabaab. Waa garsoo maaha, because there was no Al-Shabaab there, not single attack ma jiro.
Cabdiraxmaan may laakiin hal waxaa sug hal mar, Cabdiraxmaan, hal wax base meeshaas ugu yaalay oo ATMIS Raskamboni ee Kenyaanka weli joogeen, oona xataa Axmed Madoobe asiga laftirkiisa 15 beri siiyey inay ka baxaan. Marka meeshaas base wuu ku yaalay ATMIS ah. Taas waa mid la isku qof kasta og yahay. Adba xataa haddaa rabto waa soo raadsan kartaa laakiin base wuu ku yaalay.
No, no, okay, no, no, ma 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 Airportka Raskamboni miya ATMIS space ah? Kenyaanka joogay sooma? Saasaa leedahay sooma?
Raskamboni way joogeen, airportka way joogaan. Of course hadduu base meesha yaalo, airport inuu yaalo waayo si alaabaha iyo waxa ugu soo dejisanaa.
Okay, how long ago? How long ago? When we talking about? Last month miyay ka baxeen?
Waxay ka baxeen ha November dhexdhexdeeda ka baxeen, intuu waxaan dhicin ay ka baxeen.
Okay, let me find out. Ciidamo way jiraan Kenyatta wareejiyey. And I don't remember exactly in Raskamboni ahayd. What size bay ahayd? Because halkan waxaa leeyahay ciidan 1400 aa laga. That's a lot of soldiers.
Maya, asaaba Axmed Madoobe asaaba dhahay Kenyaanka ha ka baxaan, 15 beri uu markaas u dhiibay. Raskambonina waa meel istaraatiijig ah, waa border, mar kasta inuu ciidan joogo Soomaaliyeed waa qasab. Taas layskuma haysan. Xasan Sheikh ninkani waxa aniga ku haysta iyo dadka dhan ku haystaan waxaa ninkan decision ma qaadan karo, approachna ma laha, suu wax u imaanaya qalad ah. Meeshaas base waa run way u tegeen kuwaan sida waxaa ku tusinaysa surprise-ka nimankan ee meesha iskaga tegeen. Haddii meeshaas u tegi lahaayeen Axmed Madow inay la dagaalaan, dagaalkuu socon lahaa, meeshaas dagaal wuu ka dhici lahaa, laakiin way ka baxeen meesha airportkii Raskamboni. Taas waxay ku tusinaysaa inuu waxay sheegeen sax yihiin, meeshaas ay ugu tegeen inay bedelaan ATMIS. Taasaa ku tusinaysa hadduu meeshaas dagaal laga rabay, wallahu aamin, dagaal haddii meeshaas laga rabay dagaal weyn aa ka dhici lahaa. Marka haddana drones iyo wax kale sii heesaystay. Marka ciidamadii si xun baa loo isticmaalay, ceeb weyn aana dhinacaas naga soo gaartay. Laakiin officialka ee ayaka dhaheen inuu base meeshaas u tegeen waa run, ATMIS u tegeen taas waa run, because Axmed Madow Kismaayo joogaa, hadday rabeen Kismaayo ka digi lahaayeen ama meelahan kale ay ka digi lahaayeen.
Okay, that's a new information. We'll double check, just for transparency.
No, new laakiin Cabdiraxmaan, exactly new information ma ahan. Dhibaatadii jirta waxa waaye.
Waxaan ka wadaa inta halkan fadhino, I'll get to the bottom of it. Sabab qof claim hadduu keeno and from the top of your head you can dismiss it or you can research. So we're gonna find out exactly.
Cabdiraxmaan soo conclude garaya marka dhowr mar laga dhex.
Ah, Maxamed, oh, sorry, Rallo.
Ah, marka anigu ujeedkayga wuxuu ahaa, macnaha waxaad tiri moogtahay, for example, ciidamadaas haddii la gey kari lahaa, haddii ciidamada la gey lahaa warqadda Axmedo waranka lagu jaraayo ka hor, haddii ay ciidamadaas noqon lahaayeen oo ama aan dhahno xuduudda Soomaaliya ama aan dhahno meel oo istaraatiijiga xuduud ku taal inay base ka suubsadaan, halkaana ay maxaan ku idhaahdaa xeryaha ay la wareegayaan sida la sheegay la dagaalamaan ciidamada. Haddii aan sidaa u arki lahayn, anigu waxaan aaminsanahay li inaanaan hoos baarka inaanaan u dhin macnaha oo aan horta sidii u aragno aniga la war, because waxaan dhegeysanay, fiiri, madaxda dowladda qaybo badan oo ka mid ahaan dhegeysanay, waxaan dhegeysanay taliya ciidamada oo meesha joogay aan dhegeysanay in aysan meesha wax kaleeto ay u tageen, maxaan ku idhaahdaa, in gobolka xeryaha ku yaalla ama ka baxda ama ay ka baxayso inay la wareegaan. Dowladda lama dhihi karo marka preparation ciidan oo la rarayay oo waqti soo socday maxay hadda ugu soo. Aniga waxaan is leeyahay xogaa inaysan fair noqon. Yes, dhalinyaro ma dhici kartaa inay jirto dhalinyaro codad iska soo oo ama TikTok iska soo duubtaan, wax kaloo askarta kasbiin la'aan dhahayso hebel aan soo xiraynaa, kuwii dhahaya xuduud beenaadka inta taabto siliga oo maxaan ku idhaahdaa Kenya dhahay xuduud beenaadkan waa ka gudbaynaa oo maaragtay saan dhahay, waxaasoo dhan ma la I don't think in la dhihi karo waa ujeedadii ka dambaysay wixii meesha loo. Laakiin mid kale waxay xoojinaysaa ciidamada intaan wixii meesha loo geeyey ku dhowaad 1,000 askari, ku dhowaad 1,000 askari in ay maxaan ku idhaahdaa ayagoon dagaal xoog la dagaalamay kala cararaan. I think ayay ku tusinaysaa inaysan meesha u tegin ciidamo Jubbaland iyo Axmed Madoobe. Midda kale, Axmed Madoobe the nearest place oo laga gaari karay inay ahayd aniga ma aaminsan Boni, laakiinse waxyaaba tira badan oo dhamaa lagu lacalla haddii ahaa lahaayeen soo weer Shabaab tusay Shabaab ahaa lahaayeen ciidamada xabadu kama harteen waa la dhihi karaa tusaale oo mas'uuliyad waxaa ka imaan lahayd meeshaas oo weyn. Laakiin aniga waxaan is leeyahay Bahasha sida loo dhahayo waqti ku aada darteed iyo ciidamadu macnaha ujeedo kale ciidamadii ayakiya noo sheegeen yaan kala yaan ka qaadanaynaa xogta laga reebo rumorska, yaan xogta ka qaadanaynaa haddii taliyaasha ciidamadu ayna leeyihiin sababtaasa meesha u tagnay naloo geeyey, dowladda federaalka oo dirtayna ay leedahay sababtaas baa yaan kalan ka qaadanaynaa. Maxaan ku idhaahdaa, midda kale, haddii Axmed Madoobe in la soo qabta ciidamada loo geynayo inta stationka wax yar la dejiyo ciidamo sida oo hadda taliyaala kula kala wareegaya Kismaayo, taliya cusub oo la soo magacaabaa hadda taliya Axmed Madoobe taliye idaacadda ka hadlaya lagu soo bedelayay oo maxaan ku dhahay ciidamada commandosta. Marka ma waan ciidamada inta la geeyo Kismaayo oo ciidamada badan lagu dhuro Axmed miyaan haddii dagaal lagu qaada Kismaayo dhexdeeda looga qaadi kara? Marka aniga waxaan is leeyahay yes, harm's way aa la geeyo ciidamada. Haddii harm's way tahay intaas maalin iyo Shabaab muso. So aniga waxaan is leeyahay, walaalayaalow, baasha halkaas in xoogaa inaan ciidamadu sidaas xoogaa aan laga daaya, laakiin haddii hadda la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, maamul goboleedkii ciidamada la geeyo oo markaas fil saada halkaan uga dhaba, halkaan uga baxaa waxaad rabtaa markaas kabacdi qaado.
Maxamedow, Maxamedow, meel fiican baa May, waxaan rabaa inaad sii wadatid, waxaan rabaa inaad su'aal ku weydiiso. Kusoo dhamayso haddii aad haddaa dadba qaar baan jeclayn su'aal la weydiiyo, iska dhamayso.
Abaya su'aal ma weydiin karta, laakiin waxaan ka wadaa meesha haddii maamulka federaalka ayaan haddii la yidhaahdo, for example, ciidamada militariga haddii la geeyo inay weeraraan, fiiri waxyaaba hadda ka hor laga dhigay ayadoo xasaasiyado qabiil la ilaalinayo la iska dhaafo hoos loo dhigay, laakiin legit laga dhigay waxaa ka mid ah.
May Maxamed, waxaan ku weydiinayaa in guddoomiyihii ama yarkii magaalada Raaskambooni haystay lacag loo soo diro, ciidankiisii lala wareego, la dhaho ciidama is soo dhiibay Jubbaland, hubka laga dhigo, loo diro Xamar. All of that waxa u aragtaa miyaa waxba uma macnaha hadda markaan ku dhegeysanayo waxaan isdhahaya Maxamed runtii isaga waxa uu ku hadlaayo isaga ma aaminsan yahay? Macnaha waxaynu u jeednay dagaal furid ciidan, dhaqaale lagu bixinayo, ciidamadii la soo bandhigayo, maalin walba dad laga hadal siinayo, dowladdii ay samaynayso. All of that u jeedaa Maxamedow, and you have the audacity inaad nagu dhahdid meesha waxaa loo tegay something similar. I'm sorry, laakiin igama daadeg. Macnaha waxaan jeclaan lahaa inaynu ku hadalno. Wuu isku dayay madax ma taqaannaa canqlaab ku sameeya maamulka Jubbaland iyo ra'iisul wasaaruhu, whatever you wanna ma taqaannaa say, way u shaqayn weyday. Su'aasha waxay tahay anigan markaa isweydiinayo, mogtahay dadka dhan inay intaan markay kuma dhegeysanayaan Maxamed oo I believe macnaha dee qof walba xaq wuxuu leeyahay inuu maqlo maarata waxa sheegaysa. Marka anu waxaas leenahay oo runtii raad badana gacanta u taaganta hadalkaagana dhamay, laakiin Maxamed waxaan is obvious brother ka marka inaan ka hadalnaa fiican reality ma taqaannaa waxyaalaha realistic ah ee inoo muuqda, laakiin ujeednaa waxaan waa very simple and straightforward, inqilaab baa loo socday. Su'aasha waxaa ka fiicnaan lahayd inaa xaq ahaan tiraahdid Axmed Madoobe ma fiicnaan lahaa, ma waxaa fiicnayd laba choice buu haystay: inuu iska celiyo ciidankii ku soo duulay oo ka difaacdo maamulkiisa iyo in intuu gacmaha saas ku
No, Saadaaliyow, wax yar Maxamed iyo ninka leeyahay Buya Buya iyo hadal ay soo tuureen. Waxaa jirta, and this is true, I research November 14kii korna waan soo saaray, and this is reported by SNTV, in ATMIS Kenyan contingent ah lagala wareegay meesha la yidhaahdo Buurgaabo. This official, macnaha ATMIS transition has to come from ATMIS, soo maaha? Buurgaabo forwarding baseka in lagu wareejiyey ciidanka Soomaaliya. Buurgaabo dhanka Kismaayo ayay waxay ka jirtaa 55 kilometer, soo maaha? Xeebtay ku taallaa oo dhinaca Kismaayo marka la aado. Marka for that reason
Waxaana 100% la wareegay ciidanka Jubbaland, Cabdiraxmaan.
Exactly, ha, ciidanka Jubbaland meesha soo kor bay ku qorta right there, Lower Shabeelle. Marka this is, I don't see meesha Raas Kamboni ay ka imaan. Waxaa laga xigsanaya macnaha ilaan hadda waxaad haddii macnaha ay tahay strategiga ciidanka ay tahay annagu hadda askar maba niima, let's just macnaha logical aan u fog. Hadday strategy ciidanka tahay ciidanku inay strength ku leeyihiin ay damagena u geysan karaan cadowga Al-Shabaab. Haddee if you faster than me, qof kaa orod badan adna uu jiro, am I faster than qofkii adiga kaa orod badnaa? Yes, there is a basic logic wa. Haddii ciidanka Jubbaland ay meesha awood ku leeyihiin, they suited more inay Shabaabka jebiyaan ama adbay ay ku hayaan dan ciidan diyaarad lagu soo daldalo meesha and we're not talking about Buurgaabo oo closer to Al-Shabaab ah meelaha ay haystaan. We're talking about Raskamboni xuduudkii Kenya ah. Marka waa kugu saadaalayo.
Cabdiraxmaan, waxaan rabay only two choices.
Maya, Cabdiraxmaan.
Two choices kana waxay ahayd inuu dhiibo oo Xasan Sheekh baa iisoo waa ciidan iisoo diray, waa isku dhiibay, just you wish, iyo inuu iska celiyo. And to me macnaha labadaas wuxuu iska celiyo, and they expected that, they expected inuu iska celinayo. The only thing they didn't expect waxa waa inuu ka raynayo. Aniga taas ma ogtahay.
Backdropka laga doodi karo dad badan ay ku doodaan waxa waaye ciidanka SNA-ga meel walba oo dalka Soomaaliyeed way tegi karaan, but also you have to take it with a grain of salt meelaha ay tegi karaan. Macnaha just because you can do it Ma ahan you should do it. Two things. If it effective ma tahay, because cadowgaad u geynaysaa. Dalku dal nabada ma yahay oo la leeyahay.
Cabdiraxmaan, su-aasha lafteeda anaga kugu celiya, anigu constitution akhrisid wax badan, xaggee dhihi karta constitution xagee kaga qoran tahay meeshii la doonaa la geen karaa Soomaaliya? Macnaha fiiri, waxaan ogahay
Kuma qorna laakiin waxyaala dowladda federaalka defensiga dalka qodobka 54aad oo constitutionka ayaa wuxuu siinayaa exclusivity-ga ciidanka cannot be questioned, xagga difaaca maamul goboleedka shaqo kuma waa exclusive for the government.
Ma xataa Cabdiraxmaan haddii aan xataa Cabdiraxmaan oo mogta laba su'aalood oo logic rabaan ku siiyo. Xataa haddii la Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa siyaasad ahaan iga aragti doonaaday, wuxuu joogaa gobol hebel, waan ciidan baan deploy garay, waa soo xiray. Dadka waxay ka dhigayaan okay, waa logic. Xataa haddii ciidanka aan kulli ka dhigo intaan madaxweyne noqdo ciidanka Soomaalida aan kulli ka dhigo reer Puntland, oo markaas ciidanka reer Puntland aan Baydhabo geeyo oo Xamar geeyo oo Jowhar geeyo, su'aal lama gelin karo. Ya Cabdiraxmaan, I believe dooda Puntland baa xoogan oo mogta dastuuriyan ah ee ah ciidanka Soomaalida markii la dhisayo ha laga heshiiyo siyaasadda lagu maamulayo iyo qaabka loo dhisayo. Iyadoo aan labadaa midna la samayn, ciidan Soomaaliyeed oo dhisan ma jiro. Andaas ma taqaannaa dooda hadda runtii meesha taala waa sababta hadda markii Jubbaland ciidankan la geeyey ay u dareemeen threat. Why? Because qof baa ku isticmaalaya just because isaga siyaasadiisa inuu ka dhabeeyo, macnaha damciisa inuu hirgeliyo oo uu ciidanka wixii loogu talagalay wax ka duwan u isticmaalaya. And secondly, ciidankan macnaha waaba qabiil ba. Aniga waxaan u arkaa ciidan majority qabiil oo qabiilkayga deegaankeeda yimid. Labadaas su'aal, Cabdiraxmaan, waa fair question oo ciidankan dul saaran. Marka dadka oranaya wixii intay Sulub ka dhigaan oo ciidan Soomaaliyeed baa jiray aan laga hadlin, I think they're not realistic. So labada su'aalahan oo dhan meesha hor kor saaran, Cabdiraxmaan, runtii.
Waa sharciyan baan ka hadlaynaa hadda midaan u socday waay. Just because it's legally inay dowladdu xaqsa u leedahay ma ahan, just because waxa waaye you have a human right adiga in gabadhaada inaan la rape garayn xaq bay u leedahay doesn't mean 3 o'clock in the morning in an alley full of drugs inay ku lugayso iyadoo marya gaagaaban qabto, soo maha? Because she's exercising her right to inay human rightkeeda inaan ayada aysan xaq u lahayn in la taabto maaha. So you have to take responsibility inay jirto weya. Harms way haddaa geysid oo friction uu jiro, what do you expect? Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya mid waxaana aan adgafi karin. Let's put it up there. Qofka soo qabto qoraalkii SNTV ay ka qortay dheeraa oo la sharaxayay exactly waxa meesha ka dhacay. That itself baa waxay tahay in dib loogu laabto oo la yidhaahdo, is this the official account of the government? How could the public trust the government haddii la leeyahay oo even I know dadka wax report gareeya oo la leeyahay reportedly macnaha Al-Shabaab ay soo dhex maray? Yeah, it's reported that Al-Shabaab ciidankan soo dhex maray oo jebiyey ciidanka. So what are you saying? Shabaabka ay soo dhex mareen.
Cabdiraxmaan, koraan kuu soo dhigay.
Waxaa soo dhigtay.
Koraan kuu soo dhigay midda Raskamboni ciidanka oo joogeen weli daadka xataa iga qaldanaa 4ta December ay ka baxayeen. Twitterna horta hore newska, Cabdiraxmaan, oo weynka lagama helo Twitter, qof kastaa wixiis wuxuu doono soo qorto, laakiin Raskamboni waa mid xaqiiqsan, qof kastana ogyahay Kenyan troop ATMIS ka mid ah inay base ku lahaayeen oo weyn weli oo meesha hadda ciidamada aadeen, taas laiskuma haysto. Ninkan suu u soo galay ciidamada iyo qaladku suubiyey qalad kale ahayd, ma ahan inuu meesha qaladka ma ahan ciidamada meesha imaada, laakiin qaladku asiga suubiye waxay ahayd inuu ciidamada meesha keenay xilli xun oo tension ka dhex jirto Jubbaland iyo Muqdisho. Xilligaas xilli qaldan ahayd inuu ciidamada keeno. Hadduu xataa ciidamada keeni lahaa inuu dhahay inuu isdifaacay.
Maya, laakiin buya Waxaan u malaynaya waqti baa iska dhuminaynaa. Waxaan waa wax la ogyahay. Miyaynaan isku cayaarin? Meeshaan ciidamo in looma geyn, waxaa loo geeyey in Axmed Madoobe lagula diriro. Maxamed, with all due respect, qof kasta waa ogyahay. Had dowladaha kala cambaareynaya, Ingiriiska iyo Maraykanka iyo waxay leeyihiin waxaas khalad bay ahayd in meeshaas ninkaa laga weeraro. Marka ina waxaan qof kasta ogyahay waqti isaga dhumin runtii waa waxoogaa waa moogtahay, waa laga fiican yahay moogtahay.
Guud ahaana waa naga intaa warkii ood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Wixii fikirkaaga qodobadan ka soo hadalna comment ahaan hoos nagula wadaag. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.